Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa eedeyn kulul u jeediyey Midowga Afrika, isagoo si adag uga hadlay dib u dhiska ciidanka Soomaaliya iyo dhaqaalaha loo baahan yahay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in Midowga Afrika aanu xamili karin la tacaalidda arrimaha Afrika kadib muddo ka badan 60 sano uu jiray. William Ruto oo xilka madaxtinimada dalka Kenya qabtay Sebtembar 2022 ayaa ku xumaaday in Midowga Afrika uusan awoodin xitaa lacag dhan 85 milyan oo dollar oo loo ururinayo dib u dhiska Soomaaliya. Ruto waxa uu sheegay dalalka Afrika ee saboolka ah sida Soomaaliya inay sugayaan taageerada dhinacyada kale sida Midowga Yurub. Waxaan si dhaba ugu baahannahay su'aalo weydiinta maamulka Midowga Afrika. Maanta xitaa ma taageeri karno Soomaaliya. Waxaan sugaynaa in Midowga Yurubna siiyo 85 milyan oo dollar. Waa waali, ma waxaad ii sheegaysaa 54 dal 60 sano kadib xornimadooda ma maamuli karaan 85 milyan oo lagu taageero Soomaaliya, ayuu yidhi Ruto. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku baaqay in isbeddel qaabdhismeedka Midowga Afrika lagu sameeyo si madax bannaana uu ula tacaalo caqabadaha qaaradda. Howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin maalgelin shisheeye. Dowladda Muqdisho waxay ku tiirsan tahay deeqaha iyo deymaha ay ka helaan dalalka horumaray, ayuu hadalkiisa ku daray William Ruto. Hogaamiyaasha gobolka ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay Kampala, halkaasi oo ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in guddiga Midowga Afrika uu ka fiirsado ka faa'iidaysiga sanduuqa nabadda ee Midowga Afrika si uu u taageero kor u qaadidda awoodda amniga ee Soomaaliya ee mustaqbalka fog. Dhaliisha xooggan ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku soo aadaysa xilli dalalkii ku shiray Kampala, Uganda ay ku doodeen in Soomaaliya loo helo dalal ka caawiya dhaqaalaha dib loogu dhisayo ciidamo xooggan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa mushaarkooda bixiya dalal shisheeye, kuwaasi oo kale ah ciidamada Gorgor, Danab, Duufaan iyo sidoo kale ciidamada dhowaantan la keenay dalka ee Booliisio Militaro. Waxaa jira dalal ka caawiya Soomaaliya dhaqaalaha lagu dhisayo ciidamada sida dowladaha Turkiga, Imaaraadka iyo dowlado kale.